Dabaaldegyadii maalinta madax bannaanida ee waddanka Tanzaniya ayaa la joojiyey, iyadoo mucaaradku ay ku baaqeen inay isu soo baxaan maalintaasi oo ku beegan 9-ka bisha dambe Disembar. Ra-iisul wasaaraha Tanzaniya Mwigulu Nchemba ayaa waxa uu sheegay in lacagtii lagu kharash garayn lahaa dabaaldega dib loogu dhisi doono kaabayaasha bulshada ee ku burburay doorashadii dhacday bishii hore. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in boqolaal qof la dilay, iyadoo guddi baadhitaan oo dowladdu ay magacowday ilaa iyo hadda aanay soo saarin tirada rasmiga ee dadka la dilay. Madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan waxay ku guulaysatay 98% codadka la dhiibtay, waana waxa loogu yeedhay nooc dimuqraadiyadeed oo maaweela. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Tundu Lissu ayaa xabsiga ku jira, iyadoo lagu soo oogay khiyaamo qaran, halka nin kaleoo mucaarada oo tartami lahaa oo la yidhaahdo Luhaga Mpina isagana la diiday murashaxnimadiisa. Goobjoogayaal ka socday Ururka Midowda Afrika iyo beesha caalamka ayaa doorashadii ka dhacday Tanzaniya waxay ku tilmaameen mid aan daah furnayn, iyadoo intii ay socdeen rabshaduhu dowladdu muddo 5 maalmood ahayd xayirtay khadka internetka. Laakiin muuqaalo ay baahisay warbaahinta caalamiga ayaa muujinaysa dad ay leynayaan ciidamada dowladdu. Hase ahaatee, xukuumadda Tanzaniya ayaa cambaaraysay muuqaaladaasi oo ay ku tilmaantay kuwo lagu sumcadilayo magaca dalkaasi. 240 qof ayaa waxaa lagu soo oogay khiyaamo qaran, kuwaasoo la sheegay inay ka dambeeyeen mudaharaadadii dhacay dalka Tanzaniya, oo ah mid deggan oo dhaqaalihiisuna si xawliya uu kobcayay sannadahani dambe, ayaa waxaa raadreeb ku yeeshay rabshadihii ka dhashay doorashadii lagu murmay ee dhacday dhammaadkii bishii hore.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.